In ka badan 20 dal ayaa u codeeyay in hubka loo ogolaado Soomaaliya in muddo ah oo ay ka jirtay xaalad hubanti la'aan ah oo la xiriirta arrimaha amniga iyo qalalaasaha dagaal ee dalka uu ku jiro. Golaha Ammaanka waxa uu cunaqabateyntan saaray Soomaaliya sanadkii 1992-dii, xilligaasoo looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa qulqulka hubka ee dagaalka ogaanshihii isku hayay dalka. Go'aanka in dib looga fiirsado qaadista cunaqabateynta ayaa kusoo beegantay iyadoo ay isbedel dhaqdhaqaaqa gobolka iyo siyaasadda Soomaaliya oo isbedelaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u heli lahayd xasilooni iyo dowladnimo, inkastoo ay weli jiraan caqabado dhowr ah. 1992-dii ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu Soomaaliya kusoo rogay cunaqabateyn looga jawaabayay colaadaha sokeeye ee dalka halakeeyay, taas oo sabab u ahayd dadka tirada badan ee dhimanayay iyo burburka baahsan. Hase yeeshee, cunaqabateyntaasi dhowr jeer ayaa la cusbooneysiiyey oo wax laga bedelay. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.